Maalintii shalay ahayd. Marka cabsida weyn ayuu Maraykanku xalay ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Nimankan annaga yaysan nagu soo duulinin, annagu dagaalka qayb kama nihin." Iyo arrintaasi, halka Russia qaabka hadalkeedu u muuqday ay si toosa ay u garab istaagtay una taageertay Iiraan, ayadoo kasoo horjeesatay, maxaa la yidhahdaa, Israel. Doonaya inaan muuqaalkan aan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, khaasatan dagaalka sii ballaaranaya ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Waxyaalaha aynu fiirin doono waxaa ka mid ah xogo sirdoon ah oo kasoo baxaya dagaalkan, hurdala-aantii xalay ka dhacday Israel iyo khasaarihii markaasi soo gaaray, iyo dagaalka oo markaan u muuqda in Russia iyo Maraykanku ay si toosa usoo geli doonaan markii la fiiriyo fariimaha ay markaasi ay soo dirayaan. Bal arrimahaay oo dhan ayaynu marka bal dul istaagi doonaa, iyo khasaarayaashii kala duwanaa ee maanta iyo xalay dhacay, iyo halka ay xaaladdu markaasi ay marayso. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aynu bilowno, dagaalku markaani wuxuu noqday mid si toosa la isugu bareeray oo daqiiqad daqiiqadba ay weerar iyo weerarcelis ay markaasi xaaladdu ay noqotay. Markii aynu ka hadlayno dhanka duqaynta iyo isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ee xataa miigaga ah, xaaladdu markaani waxay noqotay midaan kala joogsi aan lahayn. Iiraan waxay markaani u muuqataa inay ku awood sarrayso dhanka isticmaalka duqeymaha ama in la soo rido ama waxa loo yaqaano ballistic missileska wax la dhaho ayadaad moodaa markaani inay ku gacan sarrayso. Israa'iilna diyaarado unbay isticmaalaysaa inta badan iyo drones ee hadda Iiraantu aad ay usoo ridayso unbay isticmaalayaan, laakiin isticmaalka gantaaladu way ku yaryihiin dhanka Israel. Ma gantaalaysan haysanin? Ma waa ka dhammaadeen? Ma qaacidado dagaalkaysan ku jirin? Lama yaqaano. Laakiin sida ay Iiraan usoo ridayaan gantaalada iyo weliba sida ay gantaaladoodu effective u yihiin ama ay wax u burburinayaan ama ay khasaare u geysanayaan, saacadihii hadda lasoo dhaafay Israa'iil gantaaladeedu sidaa ma ahan. Marka dhanka duqaynta gantaalada waxaa muuqataa in Iiraantu ay markaasi si weyn ay ugu awood sarrayso kana tira badan tahayba inta gantaalo ay soo ridaysaba. Markii aynu fiirino khasaaraha ay geysteen gantaalada ay Iiraan soo riday saacadihii hadda ugu dambeeyey, xalay ilaa iyo maanta, waxaynu arkaynaa inay burbur xoog leh ay markaasi ay geysteen. Waxaana hubaal ah, haddii la isa soo barbar dhigo sawirada maanta laga soo qaadayo Talaabiib, inaad moodayso meeshaan inay Gaza tahay. Ma ogiye wax kale maskaxdaada kuma soo dhacayaan sida markaasi loo burburiyey magaaladii Talaabiib ahayd. Ee xaafadaha ay Iiraan ay beegsatay waa xaafadaha ay degan yihiin dadka dhaqaalaha haysta ama xaafadaha luxuryga ah ayaa si weyn xalay iyo maanta gelinkii hore ay Iiraan u burburisay. Waxaana la rumaysan yahay oo ay sheegayaan qaar ka mid dadka falanqeeyaasha ah ee arrimahan sida weyn ugu soo jeeda in sababta Iiraan xaafadaha nooca oo luxuryga ah ay u bartilmaameedsanayso in markaasi ay goobayso ama la target garaysanayo ama la beegsanayo dad madaxa oo xaafadaha degan, maadaama dadka xaafadaha degan ay yihiin dadka dabaqada ugu sarreysa ee Israel. Sidaa daraaddeed xaafadanu waa xaafad ka mid ah xaafadihii luxuryga ahaa ee xalay iyo maantay sida weyn markaasi loo burburiyey. Waxaadna u malaynaysaa inay markaasi Gaza tahay. Sida Gaza loo burburiyey ayaa markaasi loo burburiyey. Warbaahinta Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo xalay mikrofoonka la dhex qaaday iyo maantay qaar ka mid ah meelaha loo ogolaaday ayaa waxay sheegtay inaan xalay laga seexanin Israel, islamarkaasna dadka shacabka ah ay u dhexeeyeen inay godadka galaan iyo inay kasoo baxaan iyo inay godadka galaan iyo inay kasoo baxaan, laakiin habeen adag markaasi aysan weligood horey u arag inay markaasi ay u ahayd. Waxay sidoo kale warbaahintani ay sheegtay in duqeymaha noocan oo kaleeta ah ee kusoo hoobanaya Israel aysan weligood markaasi aysan horey u arag, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ka duwan tahay xaaladihii markaasi la yaqaanay.
Halka marka shacabka Israa'iil ay xalay marna godadka galayeen, marna ay kasoo baxayeen. Waxaan sidoo kale aynu arkaynay in TV-ga Aljaziira uu soo bandhigayay shacabka Iiraan oo inta soo baxay dabaaldegaya oo dowladooda markaa taageeraya, iyo ayagoo aanba lagu qasbayninba inay gudaha ay galaan iyo godadka inay galaan sida kuwa Israa'iil oo kale. Waxay arrintaanu ay muujinaysaa marka laba fariimood oo kala duwan. Marka ugu horeysa waa farqiga u dhexeeya labada shacab marka dagaalka laga hadlayo. Waxay kaloo muujinaysaa kalsoonida labada dowladood. Iiraan cabsi badan kama ay qabto waxa ay hadda Israa'iil ay soo ridayso, kadib markii uu dib usoo laabtay air defensive systemkoodii ama difaacoodii hawada. Marka uu dib usoo laabtay shalay galinkii hore, wixii ka dambeeyey cabsi badan Iiraan kama aysan qabinin duqeymaha iyo waxyaalaha ay Israa'iil ay markaasi ay soo ridayaan. Laakiin Israa'iil shafka ayaa markaasi dhulka lagu wada hayaa ilaa iyo hadda. Waxay sidoo kale Iiraan ay maanta ay sheegatay inay soo riday diyaaradda nooca loo yaqaano F-35, halka sidoo kale marna la leeyahay diyaaradanu F-35 maahane, waa F-16. Waana laba diyaaradood oo aad iyo aada isugu dhow, laakiin kala dambeeyey xagga markii aynu ka hadlayno modelka. Sidaa daraaddeed Israa'iil way beenisay in diyaaraddaas laga soo riday, laakiin waxaa hadda lasoo bandhigayaa, awal sawiro unbay ahayde, hadda markaan muuqaalkan duubayo waxaa lasoo bandhigayaa videos muujinaya diyaaraddaasi iyo burburkeedii, oo markaasi warbaahinta Iiraan ay si weyn ay u falanqeynayso oo ay weli ku doodsan yihiin F-35 ba mise waa F-16, laakiin ay midkood tahay aysan markaa isku haysanin. Labadan diyaaradood midna waa fourth generation, midna waa fifth generation waxaa la yidhaahdo. Marka F-35 ka ayaa dambeysay oo casrisan, laakiin waa labadii diyaaradoodoo markaasi ugu dambeeyey oo dagaalka oo ay Maraykanku ay soo saaraan. Dhanka kale, markii aad fiiriso xarumihii la burburiyey ee Iiraan ee lagu sameynayay hubka nuclearka ah, ayaa iyaduna waxaa kasoo baxaya warar hor leh. Waxay Israa'iil ay shaaca hadda ka qaaday oo ay sheegtay oo afkeeda ay ka qiranaysaa in xarumahaasi weerarkii loo geystay sidii laga filayay aysan markaasi ahayn, oo kuwii undergroundka ahaa aysan markaasi waxba gaarinin, laakiin guryaha qaybtii kore ay markaa ay burburiyeen, taasoo Israa'iil ay ka dhigayso inaysan guushii la doonayay inay ka gaarto burburinta xarumahaasi aan markaasi aan laga gaarinin. Waana guuldarro ay markaasi Israel ayadoo afkeeda ku sheeganayso. Waxaa intaa dheer oo Iiraan ay soo bandhigeen xogo sirdoon oo kala duwan. Waxay marka hore ay shalay galinkii dambe, annaguna markay xalay noo ahayd, ee Iiraan ay soo bandhigtay labadan baabuur eed arkaysaan. Labadan baabuur waxay wadeen baa la yiri diyaaradaha droneska ah oo Israa'iil ay leeyihiin, waxaana lagu dhex qabtay gudaha Iiraan. Waana diyaaradihii waxaa la leeyahay lagu burburiyey difaacyadii cirka ee Iiraan ka hor inta aan xarumada la weerarin. Intaan xarumada la weerarin ka hor ayay Israa'iil burburisay meelihii muhiimka u ahaa difaaca cirka ee Iiraan. Marka waxaa laleeyahay daroomadii loo isticmaalay burburintaasi baabuurtaan ay saarnaayeen qaybo kaloo ayaga ah, waxayna doonayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad inay mar kale ay qorsho noocaasa ay ka fuliyaan gudaha Iiraan, laakiin waa la fashiliyey ayay Iiraan leedahay oo gacanta ayay kusoo dhigeen. Baabuurtan oo la qariyey taagooda ama waxa loo yaqaano platekooda ayay soo bandhigeen. Xogtaasina waxay sheegeen inay iyadoo dhammaystiran ay dib kala wadaagi doonaan shacabka Iiraan iyo caalamka. Waxay arrintan ay muujinaysaa marka in gudaha Iiraan ay saameyn ku yeesheen Israa'iil. Intay gaarsiisan tahay ma naqaano, intay sii socon doonta ma naqaano, taasoo markaasi muujinaysa inay arrin khatar ah ay dhanka Iiraan ay markaasi ay ku tahay, lagana yaabo inay waxyaalo kale ay soo baxaan. Ugu dambayn, dagaalku wuxuu u muuqdaa markaan mid ay kusoo biiri doonaan dowladaha sida Maraykanka iyo Ruushka. Xalay waxaa dhacay kulan deg deg ah oo ay yeesheen, maxaa la yihahdaa, Security Councilka, waxaana laga hadlayay in markaasi si deg deg ah colaadaasi loo joojiyo iyo in mataqaanaa arrintaasi ay qaraar ka soo saarto Qaramada Midoobey. Shirkaasi inta uu socday ayaa waxaa ka dhex muuqatay sida dowladda Russia ay u cambaareynayso iyo sida ay weliba ay duulaan afka ugu qaaday Israel, islamarkaasna ay dusha eedda oga saaraysay, halka Maraykanku asagu uu hadalkiisu u muuqday inuu Qaramada Midoobey u sheego inaysan Iiraan markaasi Wax duulaana ku qaadinin xarumaha Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Maraykanna wuxuu cabsi weyn uu ka qabaa inay Iiraan ku qaado, maxaa la yihahdaa, weeraro xarumaha ay ku leeyihiin ee Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay hanjabaad soo saartay oo ay ku sheegtay in, maxaa la yidhaahdaa, ay weerari doonto dal walba oo Israa'iil taageera maalintii shalay ahayd. Marka cabsidaa weyn ayuu Maraykanku xalay ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Nimankan annaga yaysan nagu soo duulinin, annagu dagaalka qayb kama nihin." Iyo arrintaasi, halka Russia qaabka hadalkeedu u muuqday ay si toosa ay u garab istaagtay una taageertay Iiraan, ayadoo kasoo horjeesatay, maxaa la yidhahdaa, Israel. Waxaana falanqeeyaasha hadda ay sheegayaan dammoo dagaalkani uu sii socdo in labadan dowladood ay markaasi kusii kala biirayaan, si toosana ay hubka u siinayaan labadan dowladood ee hadda dagaalamaysa, dagaalkaasoo markaa laga yaabo inuu gobolka oo dhan uu markaasi uu ku baaho. Dowladaha sida Jordan iyo Egypt iyo Sacuudiga ayaa intaba dagaalkan ka hadlay, waxayna oga hadleen siyaabo kala duwan. Kulligoodna waxaad moodaa inay markaasi naqdinayeen dhanka Israel iyo inay markaasi ka cararayeen inay, maxaa la yidhaahdaa, noqdaan kuwa loo soo dhexmaro oo duqeymaha Iiraan ay qaybin doonto ama ay sheegtay inay u qaybin doonto meelo kala duwan ay markaasi ka dhuumanayeen. Waxaa hadda marka la sheegayaa in dagaalku uu yahay mid bilow ah. Iiraan waxay leedahay weli la isma gaarinin, waxaana la filaya caawa inay dhowr wave oo kala duwan oo duqeymo ah ay markaasi ay ooda ay kasoo qaadaan. Dhanka Israa'iil ayaduna, maadaama guushii la filayey inay burburiso xarumihii nuclearka aysan weli gaarinin, ayadana waxaa la filayaa inay mar kale soo qaadaan operationa kala duwan iyo.